Walaalkay, aan horta 3 sano xabsigaan soo liqay. Xabsiga aan ku xirnaana waxaa waaye ka tasho iyo ma ahaan. Ka tasho laftirkeeda ragaa lagu xiraa oo la kari waayo magaalada, ma fahanta? Xaniyahooda fuulay aan saan aaminsanahay magaalada galay oo buuq ku furay magaalada, ma garata? Anaa xabsigaan ku xirnaa Gaalkacyo, meel laa laigu xire Gaalkacyo. Xabsigeeda anagoo ku xirana, anagoo asxaab badan aan tashanay, xabsigaa jebinay. Qaaraa baxsaday, qaar waa la dhaawacay, qaarna madaxaa lagu istaajiyey oo ani ka mid ahay. Shabaqlaana lagu gure, militariyaana loo soo diray. Waxaana loo bedelay meel la dhaho Garowe. Garowe xabsi kaleeto nala geeyey meesha. Ina Garyar nin la dhaha loo geeyey. Waxaana laga kaxeeyey reer Puntland aad ay u garanayaan Gaalkacyo xabsi waxaan ku xirneen ina Nuurqaal la dhaho. Ina Nuurqaal xabsigiisa annagoo faganayno waa xasuusanaa meesha suuliga, ma aragta? Suuliga, musqusha, waxaan waa derbi, ma ogtahay? Marka qof walba marka wuxuu leeyahay caag u gooni ah uu iska leeyahay. Subaxii markii la gaaro xilliga quraacda, tubo dheeraa lasoo geliyaa oo banaanka tubada ah kasoo gasho, oo tubooyinkan dhaadheerka ma arkin oo shidaalka iyo waxan loogu talagalay aa lasoo gelinayaa. Qof walba caagadiisaa loo buuxinayaa, laba caagad, laba laba caagadaa loo buuxinayaa. Duurka markii la gaarana waa loo qadada waa loo buuxinaa. Markii casarkii la gaarana, casarkii camalna waxaa la keenaa digirta, ma fahanta? Subaxina rootiyaa la cunaa iyo shaax, duurkiina bariisaa la cunaa oo jaay loo yaqaano, habeenkiina digiraa la keenaa. So biyahaasaa la marka qof walba musqushuu galaa. Musqusha markuu galo, waa lagu qubaystaa musqusha, waana lagu weyse qaataa, ma fahante? So musqusha meesha oo mataqaanaa lagu xaaji guto derbigeeda, waa aragta musqulaha inta badan meel oo intaasoo ummada ay iskugu jirto, waxaa waaye musqusha biyuhu ugu daadana ugu daadana, derbiga green uu noqonaya, ma fahante? Meeshoo biyaha aadka ugu bataana wax greena kasoo baxo, ma garata? Derbiga wuu jilcayaa. So derbigaasaan jilcay. Derbiga markuu jilcay xoogaha, Ilaahay amarkiis xariifa u fikiray oo meesha 7 sano ku xirnaa, saasuu gacanta ku dhahay mise derbiga wuxuu arkay oo soo raacayo. Saa markuu gacanta dhahaba derbiga soo raacayo arkay, ma fahanta?
Aan fara badna ku taagneenba.
Haa, oo bahalkan war haddii oo xoogaha lala sheekaysto ya.
Prison break shit.
Haa, marka derbiga musqusha iyo waxaa isku dhegan derbigii laga baxayay, ma fahanta? Taawarka ee saaran yihiin waardiyayaasha iyo xaggii xagga camal uu yahay. Qol dhexe, qol lahaa ku jirna annaga marka oo weyn waa saddex qol. Qolna waxaa lagu xiraa wixii ciidan oo lasoo xiro, wixii askar ah oo dowladda ah oo ciidan ah. Ciidanka iyo maxaabiista kale layskuma dhex daro.
Waa gaal shira meesha.
Qolna ciidan wixii ciidana lagu xiraa. Qolna waxaa lagu xiraa dadka oo madaxda iyo, ma aragtay, haddii lasoo xiro qof madax ah oo mataqaana corruption ama wax lagu soo qabtay iyo dadka mas-uuliyiinta ahaa lagu xiraa. Qolal kaleetana waxaa lagu xiraa wixii murder ah iyo dhaqan celis iyo qoldhaxaas, wax walbaa laiskugu keenaa, ma fahanta?
Ay dhalay iyo mid walbaba.
Ha, marka qoldhaxaa ugu weyn, anaga qoldhaxaa ku jirnaa. So derbiga oo musqusha baa ninkaas shaxdaas keena. Wuxuu dhahay, "Niyo, derbiga ma jeedaa?" Haa, derbiga musqusha iyo derbiga laga sii baxayana wax yar isku jiraan. So derbiga laga sii baxaya waxba maahan, waa laga boodi karaa, ma fahamte? Silis yaraa ku yaalo. Siliskaasna waxaa waaye oo siligyadan waa aragta guryaha looga xiro tuugada camal lee ku yaalo, ma fahamte? So shabaq yara siligaas dharaa saaran, dharkaa la saari karaa, looga sii bixi karaa. So shaxdii aa laisku fahmahayey, saas miya ahaa? Okay, waa laga baxayaa, diyaar waaye. Okay, bes Ilaahay amarkiisa waxaa dhacday marka waa la dhamiyey, waa la galay, hooshaa la galay. Nin walba waxaa ka dhacday ha la galo, waa lasoo bedelaa, waa la galaa, waa lasoo bedelaa, waa la galaa, waa lasoo bedelaa. Haddana maadaama meesha musqushi le ee tahay, wixii aan derbigaas ka soo bixino musqusha leen sii raacina, waa sii biyo raacina, ma fahan? Marka xabsigan qoldhaxaha ah waa badan yahay, dad badanaa ku xiran. Inta xabsi dheerayaasha ah oo xabsiga dheer lagu xukumo, ma aragta? Oo qol xabsi walba aa yaqaano wuxuu leeyahay kaaba xabsi wax lama fahante?
Ciidanka asluubta iyo ninka meesha xukumo baa qolka wuxuu usii dhiibanayaa kaaba xabsi. Marka kaaba xabsiga waa qof maxaabiista ka dhex tirsan aa loo dooranayaa inuu asaga xukumo. Hadhow beri subax walba marka askarta way imaadaan, qofkii qalad gala asaa sheegaya, qofkuu sheego waa lagu tumanaa. So kaaba xabsiga waxaa laga dhigaa inta badan xabsi dheeraha qofka la dhaho, qofka oo muddo xabsigan kusoo jira, ma aragta? Waa la ixtiraamaa qofka markuu uu taloo kale lasoo xiray, markuu xabsi dheereya isku mid maaha, ma fahamta? Nyo waxaa dhacday aniga inta xabsi dheerayaasha ahaa iyo intii oo dembiyada halista ku xidhnaa iyo wixii ah oo xabsi oo u baahnaa in meesha laga baxsado baa isku fahamta hooshaa waday. So inta kale waa laga qariyay. Qaar waxaa jira marka oo hal bil iyo week iyo maxaa la dhahaa waxaas iyo xabsigooda dhan uga dhiman yahayba oo hal bil ama week iyo kadib oo la fasaxi rabo, ma garat? Kuwaas marka ayaga dan uguma jirto in la baxsado oo wax ka gala mala. Ayaga dhanba waxaa uga dhimanba inay baxaanba hal bil camal ama week, ma garat? Laakiin dadka oo arrintan ku fikiraayo oo inay meesha ka baxaan rabaan waa dadka 5 sano xiran ama 6 sano ama 7 sano dambe ay usii dhiman tahay, ama qof oo dil ku xukuman iyo qof oo mataqaanaa laisku heesta iyo waxaas iyo waa wax oo meesha inay ku baxaan inta badan rabaan. Ilaahay amarkiis niyo waa nasiib xumeene. Waxaa dhacday annagoo hooshi dhammeenay oo habeenkii aan sugayna, marka meesha waxaan ka baxaynaa baan niri markii 1da habeenimo, adiga markii 7 saac ama 8 saac habeenimo meelahaas, ma aragta, markii la gaaro aan ka baxaynaa. So saa u wadna hoosha u wadna u wadna, waxaa noo soo haray keliya derbi yar oo gacanta saas haddii lagu dhaho xataa duleel yaraa ka duleelin banaankii aragna, laakiin saa haddii la dhaho oo banaanka aa uga bixiysa, ma garat?
Sax.
Bes waxaa dhacday annagoo isdiyaarinay oo caawa meesha inaan ka baxna aan rabno baa galabtii ayadoona maqribkii soo galin, galabtii inta maqribki inta u dhexeyso baaba la imaada, waa askarta imaatay. Annaga naxdin irideena lasoo istaagay. Marka waxaa jirta waxa la dhaho cafis dowladeed, ma garat?
Sax.
Cafis dowladeedkaas inta badan madaxweynaha bixiyo, waxaana loo bixiyaa markuu xabsiyada saddex mar camal ee cafis dowladeed la bixiyaa. Kow, mar ee madaxweynaha kasoo go'day oo inuu farxadiisa iyo asamaa jawiga kasoo tuso, ma ogi, inuu dhaho maxaabiista hala cafiyo qaarkood wixii dembi culus aan lahayn, waa kow. Mar labaad markii argagixiso iyo ama maxaabiis halis ah inta lasoo qabto xabsigana uu buuxo, ma aragta, oo loo baahan yahay boostee baa la leeyahay cafis dowladeed haddana hala bixiyo, sidii dadka kan hooyadii soo xirta iyo kan khaniisnimo lagu soo xiray iyo kan saqajaannimo iyo kan istubidnimo iyo kan caaswaalideennimo iyo adi wixii oo dembiyada yaryar ah, maaragta, meeshaana looga firaaqayaa laa si dee maadaama lasoo qabtay dad halis ah dee oo xabsi cafis Markaa ha markaasoo kale ah, xilligaas aan ku jirnay argagixiso badan iyo waxbaa lasoo qabtay, soo xabsiga waa loo baahnaa.
Miisaanka culus ah.
Ilaa amarkii wuu isku soo aado. Marka waxaa la lahay warqad dheeraaba naloola imaado, hey, inta soo istaaga bes, hebel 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 hebel, warqad dheer haa soo bax. Marka dadka oo labada bilood midka u dhimaneed iyo midka halka bid u dhimaneed iyo midka week u dhimanaa iyo xataa kan 3da bilood iyo 6da bilood, ugu yaraan kan 6da bilood, xataa sometimes sanad qofkii u dhiman tahay xataa oo laakiin dembi culus aan lagu haysan, inta badan wixii oo familkooda soo xirteen baa lagu bixiyaa. So bes warqad dheeraa meesha lala soo istaagay: hebel hebel soo bax, hebel hebel soo bax, hebel kale soo bax, hebel hebel soo bax, hebel soo bax, hebel hebel soo bax, hebel soo bax. Warqadii markii la dhameeyey, marka banaanka markii lasii baxaya, ma aragtay, iskama kaa sii deynayaan, waa lagu wareysanaa, ma fahanta? Xabsiga markii qofka oo la rabay in lasii daayaye, waa baxaysaa, mar dambe meeshaan kusoo noqon, is ilaali, dowladdaa ku fasaxday, haye, wax qalada ma aragtay? Ah. Marka niyo mid faraxsanaa maya ma ogi, dadka qaar isku mid maaha, ma ogtahay, dad oo rufyaaniin oo baastariina iska jiro. Kuwii meeshana laga.
Bixiyey oo annagoo de caawana annagana dee dad la bixinayo ma nihin, oo qaar xabsi dheerayaal ah iyo baana dad cafis loo fidinayo ma nihin. Kuwii cafiska loo fidiyo kuwo ka mid oo naaga naagee dhala ahaa oo rufyaano ah baa markay sii baxayeen, saaxiib, maxaa la dhahaa, digreeta nagu sii qaatay, ma fahamti?
Waa idin sheegay hay dhihin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan hal beena ku dareynin saddexda magac oo Ilaahay. Waxay dhaheen, "Aabbo, xabsiga waa la jebiyey, waa laga baxsan rabaa." Ee ayaga way ka ilaa xabsiga ka baxooyeen, moogta eyda dhashay. Xabsiga waa jabsan yahay camal ee idinka idin taala. Taas u ogaada, caawa in laga baxaan rabaa xilligaas. Marka xabsiga dad saas u badan ma joogin oo asluubta ciidamada waxaa laga yaabaa markaas waxoogaa la bedelay ilaa iyo 30 camal inay joogaan. 30-kaas laftirkooda waxaa laga yaabaa 20 inay hubeysan yihiin. Hubkaasaa laisku bedelaa iyo taawarka. Meeshaan khabarjiyaala ku jiro, rag ciidan soo ahaa, rag madaxa ku socday, rag waalan, ma fahante? Wax baxsan rababa waa qaar dilaayaal ah, qaar toogasho ku xukumana xataa meesha ku jira, ma fahante? Adina lalama hadlin, looma sheegin. Waxaa dhacday in waraa Farmaaja meeshaan kusoo qormato, Farmaajo TikTokiisana fareenaa nahay. Farmaajo dhabta amiya fiir Cabdikaamil.
Waa Farmaajo.
Sharmboy.
Wiil Farmaajo la dhahaa isagana.
Waraa naga tag, naga tag, qashinkaa taa cune.
Sharmboyo.
Madaxweynaha adi waa istaagi rabtay miya?
Dhegeyso.
War Farmaajo alla soo
Madaxweynaha waa u istaagi
Maya, Madaxweynaha maahan.
qabto. Isagana.
Madaxweynaha meesha ma imaanayo, laakiin madaxweynaha laftigiisa TikTok asi ma sameysan, laakiin xoghayntiisa iyo dadka ku dhow iyo
Xoghayntiisa.
Ah, waa loo hayaa loo hayaa.
waayo dadka oo TikTok sameeya. Marka asxaabaa nahay dhalinyarada, so ayaga inay yihiinna laga yaabaa isdhahay.
May, Farmaajo yar oo gifter oo
Waa
TikTok uu leeyahay madaxweynaha, TikToka u furan, so
Sharmboy, Farmaajo yar oo waxaa waaye oo calleera islaana waa, ma fahanto? Waa san gifter waay.
Waa gifter.
Ha, marka niyo sheekadii waxaa dhacday
Farmaajo waa u baahannahay ee Farmaajo ha lasoo qabto.
Hooyo ma hadlo, ma hadlo.
Waxaa dhacday.
Giftirada hadlo ma aha.
Hoosaa waxaa laga waa ciidanka militariga ahaa.
Dhagaysanayaa keliya, waana dhagaysanayaa sida dhagoolka noo dhagaysta.
Bas waayahay. Ay. Soo qabta. Sharma ku soco, kuwa xidigeedii ku qaata ade.
Ha, adi kuwaa xidiga nagu qaata, saaxiib, sii baxayay habeenkii annagana lama soo socodsiinin. Waa la wacay, maxaa la dhahay, maxaa la dhahay, militariga la wacay. Laakiin asxaabteyda caawo xasuusaa gale, xaggaana ka wada salaamayaa ragga inta nool iyo inta dhimataysto, inta joogtana way imaqleysaa. Waxaa waaye aada inta uga salaamaya. Horta waxaa dhacday habeenkii shabaqlaa la keenay, ciidana imaaday, budadaa lasoo qaatay. Annaga marka waa aragnay, brother, waa aragnay meesha in lasoo galayo, ma fahamte?
Oo buud socda caawa.
Haa, caawa buud in laiskula tumanayo socoto marka, ma fahamte? Beerka laiskala dhacaayo. Bes marka waxaan nidhi, aabo, inta nalaga dhibac badsan lahaa caawo raganimo aan ku dhimano, wixii ka dhacaya ka dhaco, ma fahamte? Nin walba saxankuu haystay, kii caag haystay, derbiyada wixii dhagax oo dhimanaa aan soo jajabsanay, mutuleelo meesha ku dhegnaa aan soo jajabsanay. Aabbo, nimankan iidan ciid u dhasha caawaysan nagu dhibac badsan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadal been ilaahu haddaan ku daraya candhuufteeda caawa aysan candhuuf iiga dambeyn habeenkaas. Shaba iridisaa inta loogu soo ord, inta iridida soo fadhinay dheheen, "Dib u baxa, dib u baxa, hala kala noqdo." Marka ina Nuurkhaal meesha muusa joogin inta badan ma imaan, laakiin mid ku-xigeenkiisa ah oo reer Jariiban ah, reegaalka ayaa garanayaan, oo mashqul mashqul ah, inuu gumeeda maxaabiista ku duma jiro, oo Cabdi Ciise ah, langaab ah, xaasid xaasid dhala ah, xaggaana caawa ka leeyahay xaasida ahayd oo ku-xigeen ahaa, wuxuu dhahay, "Dib u baxa, dib u baxa." Ina ganaf maa la dhihi jiro, magaciisa xataa ma xasuusto. Saa maxaabiista annaga waa sii tashanay. Marka aab waa sii tashanay, koley waa laydinku tubanaayahay caawo. Aabo, never, idinkana waxaa ku tuman kartid kutunta. Saaxib, waa lasoo furano, wayna soo galeen. Wallaahi shabaa lis dhahay habeenkii, shab qab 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 gag dheg gab ge. Waa tunnay, annagii yaa ka badinay, aa banaanka u saarnay niyow, banaanka aa u saarnay. Markaasaa beeka ami xabadda naloo soo qabsada, saaxib, qab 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 qab, derbiyada naloogu dhufta dee. Xabadda markay dhammaato, markay bilaabato, saaxib, raggu wuu kala haraa, ma garat? Xabadda sharqanteeda markay dhacdo raggu wuu kala haraa, aabba, ma fahanti?
Sax.
Intii fulay ahaana waxaa waa xabadkay dhulka dhigaan, yeese kugu dhicin. Rag badanoo xarfaan ahna way jirto oo dhahay soorid hooyadaa was car igu dhufo, igu dhufo dee, nagu dhufo hooyadaa was car nagu dhufo ina hebelow dee. Raggaana waa lis yaqaanaa, ma garatay? Kan asluubta ah iyo kan maxbuuska ahba caadiya laisku wada yaqaanaa, ma garatay? Igu dhufo hooyadaa was kan waa ree hebel, kanna waa ree hebel. Markay xaqiiqda imaato dee, ma fahamtay?
Ah.
Meeshaana markhaatiyaalaa jooga. Haddaa xabad igu dhufatid awow, meeshaa Gaalkacyaa la dhahaa, ninkii yaqaanaana garanaye, banaankaa kuma badbaadaysid, ma fahamtay? Ninka alma adeeradiisaa banaanka jooga awow, ma garatay? Haddaa xabad igu dhufatid
Sharma adaa ku wate, adaa ku wate mid ree aadan oo kale ku jiro oo magba qaadanba.
Aaba ku jiraba aa xabad ku dhufata ka hor aabo.
Aye aye.
Way kuu dhawaatay.
Aye.
Meeshaan haddaa xabad igu dhufatid, kii badbaadaa joogo. Ina hebel ninka xabadda ku dhuftana waa ina hebel waayniyow, ma fahamta? Meesha waa lis yaqaanaa, ma garatay?
Sax sax.
Sow ade habeenkii nin hal ninaa xabad ku dhacday, halkaa nin lugta xabadda uga dhacday asoo sii boodayo. Shan nin way fakatay oo way baxsatay, magaaladay galeen. Inta kalena madaxaa lagu socodsiiyey, qaarna way isdhiibeen. Saddex shabaqlaa la keenay, ragga shabaqlayaasha lagu guraa annaga ka mid ah, ma garat? Shabaqlaana lagu guray. Shabaqlahana waa halis saaxiibkayga, xaasidiin xaasidiin dhalay baa wada shabaqlaha. Shabaqlahana ujeedadna waa bir, ma garatay? Sida ariga camalana loogu raseeyey ariga, waa laiskaan dul saaray, ma fahamta? Waana waxaana waa wada bir dee. Kursiga waa bir, derbiga waa bir, dhulka waa bir, kor waa bir. Markaasa waxaana looga dhigay meesha cariiri, ma fahamta? Baxsasho iyo inaa shabaqlahan aa furtid iyo seesa kugu soo dhicin aabbo. Garowe ilaa Gaalkacyo inta u dhexaysana qof kuu sheegaya male dee. Xoogoo yar, xoogoo yar oo liisha markii la arka maana, inta kale waa rafniyo, waa raf, ma fahamta? Gigtaas iyo qimtaan bir aa ku dhacaysa gig iyo kaadi ku heeso aada kaadin karno, xaniyaha ku buuxo iyo raggii isdul saaran iyo ruuxii naga gaartay. Ilaahow rabbiyo raxmaanoo, baxsashana ma rabne. Rabbiyow, rabbiyow, marle meesha naloo wada hanala geeyo. Dee rafkaa lagugu garaacayaa. Shabaqlahana waa birde, kursi yaro oo sida baabuurta oo maxaa la dhahaa, bambiire iyo suuf suuf iyo leh maahan. Gebigiisaba waa bir, kursiga waa bir, derbiga waa bir. Markaasaa dee laba shabaqlaana lagala soo gaaray, labada shabaqlihii baa nalagu cariiriyey. Intaa ahaynba hal mar ciqna looga dhiga, ma garat? Saaxiib, rafkaana lagu garaacay. Rafkasee noogu wadeen, noogu wadeen, anagoo meed ah baa waxaana la geeyey Garowe. Dee meed ah, ilaahow rabbi rax saasa u kala aalay, anaga dhan waa isdul saarneen baa waxaana la geeyey Garowe. Garowe xabsigiisa saas. Horta xabsiga Garowe wuxuu ku fiicnaa kan Gaalkacyo uu ka fiicnaa. Xabsiga Garowe xabsi iska weyn ah oo isbitaal leh oo mataqaanaa oo qofka markuu ku xanuunsada xabsiga Gaalkacyo magaalada loo kaxeynayo, ma garatay? Isbitaalka magaalada. Laakiin xabsi weyn oo ah, laakiin xabsiga marka lagaa soo bedelo xabsi kale lagu geeyo oo reedi xogtiina xagga wee taalaa, raggaa rag baxsan raba waaye, ma garatay?
Sax.
So waxaana loo sii diyaariyey xabsiga Garowana. Dee ma ahan aabo reebaadiye, reebaadiye dhalay oo raggii reer magaalka ah oo magaalada Garowe u dhasha xataa ma ahan. Waxaa laga keenay Taleex iyo meelihii oo Eyl iyo meelihii aad Garowe u dhawaa, tuulooyinka Garowe u dhawaa ragga laga keena, ma aragtay? Oo caana ka dhanta ahaa oo wada birta ah, qablanka reebaadiyaha ahaa oo buuri waxaa la dhahaa cuna buuri iyo magaadka oo aanan naxariis lahayn baa meesha la isugu keeno asluubka wada, ama garata? Markaasaa waxaa la dhahay
oo magaaladana hal qof ka aqoonin.
Oo magaalada hab qof dila waxaa aragtiin la dhahay, ma garata?
Sax.
Kuwaasaa meeshii baa jooga nooga sii horeeya oo waxaan ku dhahay 200 camalaa naloo sii diyaariyey oo budad wata, budad saas oo saan loo qabto, ma aragta? Budadka oo asluubta dadkii garanaya garanaya. Annagoo dee gaarigiina lagu soo cadaabay oo cadaab aysan noo dhimaneen, dee masaakiin ah, edab leh, edab baa horta meesha nala geliyey. Xabsiga markii nala geliyey dabadabo mise ragaa meesha u safan soo safta. Mid ani waxaan ka xasuustaa horta xabsi walba taliyihiisa lee xasuustaa, ina Garyare Laandheere, Laandheere dhala, xaggaana ka salaamaya, legend ah, maxaabiista u roon, xariif ilaahay ah, xaggaana ka salaamaya. Ciddi garanaysaa garanayso.
Boqor boqor dhalo waa ina Garyare, ina Nuur Khaalna boqor boqor dhalo waaye, laakiin mar walbaba taliyaha ku-xigeenkiisa wuxuu yahay musqul, ma fahamta? Xabsi walbo taliyaha kan ku xigo ina adeeroma waxay ka tahay taliyaha xabsiga ha lagaa dhigo, xabsigaana dhaxli doontaa may ka tahay taliyaha meesha dhan heesta xabsiga.
Meel walbaa saase, dugsiga xataa dugsiga xataa kabiirka
Xariif haa, xariif ilaahay waaye, laakiin kan ku xigo aa musqul ama garate.
Hay dhihin kii gar waa musqul noqon doonaa.
qur-aanka xataa kabiirkaa dhib badan.
Haa, marka mid oo waxaan u tagnay oo kii inta aan uga tagnay kasii masquulsanbo oo ina Cali Yuusuf maa la dhihi jiray, ma oginiyo magac ree aad iyo ina Garyar ba horta lalaan dheero ahaa, laakiin waxaa ii soo sheegtaan kii ku xigay kaas mujeedaa oo ku-xigeenka ah. Caloosha dhan xabadaa uga yaala, ma fahante? Waa caloosha dhan way dilaacan tahay. Yaa ka dilaacay, mataqaana? Nin burcadbadeed ahaa oo qamarji ah oo lasoo xiray oo waagii hore xabsigaas kan hadda aan nala keeno kuwo gaalaa dhishay oo maxaabiista Seychelles laga soo bedelay Seychelles, maxaabiist burcadbeed oo Seychelles jasiiradda ku xirnaa oo Soomaalida lasoo wareejinayay baa Garowa looga dhisay xabsiga, ma fahante? Kuwaasaa xabsiga cadaana u dhisay, laakiin xabsiga xabsi ka horreeyaa jira oo burcadbeed waagii burcad lagu xiri jiray, mid calool ka dilacsano waxaa jira. Marka waagaas burcadbadeeda lasoo xiraa xabsiga, qaadka iyo waxay rabaan yaa loogu keeni jiray, ma fahante? Xariif Ciise Maxamuud oo burcadbadeed ahay oo khamarji ahay waxaa jira meesha ku xirnaa. Marka naagtiisa qaad marduuf qaada waxay uga soo dhex qarisay baskoolad, ma garatay? Xabsigaas inuu ka baxsado wixii xabsigaas ku jiray oo taawarada saarnaa oo maxaabiista ahaana waxooda iyo aa la siiyey, ma fahanta? Adilaaluushkooda meesha habeenka waa laga baxsanaya. Kanoo calooshiisa fiyooda habeenka marka dadka ishordhigow ka mid ahaa ninkaa, ma garatay? Caloosha xabada laga geliyey. So kaas caloosha xabadaha laga geliyey oo calooshaas dhan tuubooyina ugu jiro kaasaa marka calooshaas darteed oo xataa xabsigan ku-xigeenkiisa ku hela, ma garat? Waagaas wuxuu ahaa kuwan oo Dabloyaashan oo waardiyaha oo gaardinka qabta iyo kuwaan la saaro oo maxaabiista oo ilaaliyo ahaa, ma fahamta?
Dable.
Magaciisa hadda iga dhumee. So kaasaa caloosha, kaas oo caloosha jeexana marka meesha ku-xigeenka akiya khiq issoo taaga, hey, safta digtoonaada qum, 200 oo ciidana meesha lasoo safay. Annaga dee ma annagaa naf nagu jirtaabo? Naf naguma jirto, niyahow.
Sharba ina booyax miya? Ina booyax baa lasoo qorqorayaa.
May, ina Booyax maahan. Ina Booyax waa iskula xidhneen xabsiga, laakiin ma ahan ina Booyax. Ilmahan way yaraaye. Booyax aab ma dhihi kare. Xaggaanaan ka salaamaya reerka igu dirnay. Aabbahoodaa lejan ahaa, Booyaxa lejan ahaa. Ilmo Booyax waa iskula xidhneen xabsiga, laakiin ma ahayn. So niyo inuu yahayna laga yaabo, inuu yahayna laga yaabo, ina Booyax inuu yahay, haa, wallahi laga yaabo ina Booyax, haa, inuu yahay laga yaabo. Kaaha sheekadii hadda way iga dhuntee. Ina Booyax ma dhinta, ma ogi.
Taliyo saldhig waaye.